Biriijka biyaha dulmara oo ah kan ugu dheer caalamka oo dad badan ka yaabiyey. Ma jirto buundo ka dheer oo biyo dulmarta adduunka oo dhan, gaar ahaanna badda oo ah biyaha ugu xasaasisan, maadaama ay baddu gabi dhaclayso oo mawjado ay ka kacaan. Baddan oo ah mid khoori ah ama dhulka soo kala dhex gasha sida gacanka oo kale ayaa si xagga kale loogu tallaabo waxaa la saaray buundo aad u dheer oo nooceeda horay loo arag. Dherarka waxaa ka sii daran habka loo nashqadeeyey laamiga dulmara ee ay gawaaridu ay sunsumayso. Waddadu waxa ay badda ay ka kacaysaa in u dhiganta ama dherer u dhigma dhisme 20 dabaq ka kooban. Sidaa daraaddeed looga baqi maayo in ay biyuhu ay haraatiyaan amaba ganafka ay ku dhuftaan, gawaaridana ay soo gaaraan. Iska dhaaf in baabuurta biyuhu ay taabtaane, maraakiib raran oo kuwa xamuulka qaada ah oo kan ugu yar uu sido culays dhan 10,000 oo tan ayaa si fudud ku dhaafa. Gaadiidka badda iyo kan dhulkuna iskuma warhayaan oo tiirar la isku hallayn karo ayaa badda hoosteeda looga muday, iyadoo la geliyey 450,000 oo tan oo biro adag ah iyo 2.3 milyan oo cubic mitir oo shub culus oo nadiif ah. Waa shamiinto amaba shub ku filan inuu dhiso 900 oo baraagaha dabaasha ee garoomada ciyaaraha fudud ee Olombikada. Qingdao Jiaozhou Bay Bridge waa bridgeka ugu weyn Shiinaha ee badda dulmara. Shiinaha oo keliya ma ahee, waxa uu ugu dheer yahay inta biyaha dulmarta oo dhan. Waxa uu ku yaallaa degmada Wangdu oo ka tirsan magaalada Jinzhou ee gobolka Shandong, waa dhanka bariga, islamarkaana dhaca badda loo yaqaano Yellow Sea. Buundadan oo sida bahalka farabadnaha ah ee badda ku jira dhowr madax yeelata ayaa ku rakiban iskuna xirta degaano iyo magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Zhengyang, Lijiang iyo Jiaozhou. Waa mid ka mid ah dariiqyada shabakadaha ah ee muhiimka ah ee halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka gobollada, gaar ahaana gobolka Shandong, maadaama ay jiraan jidad door ah oo sidii masaska isu dul saaran deegaanka. Midkan waxaa lagu calaamadaystaa ama loo yaqaanaa jidka lambar S85. Kolka aad fatuuradaada aad cagaynayso ee aad isleedahay socodka ha kordhiso, isma odhanaysid bad ayaa kaa hoosaysa sinaanta waddada iyo sida ay u weyn tahay ee loo qurxiyey loona weyneeyey awgeed, adiga oo u qaadanaya in aad dooxo bannaan marayso. Waa hilinka ugu muhiimsan marka aad u socotid magaalada Qingdao. Isla jidkan ayaa sida uu u socda gala webiga Likun ee xagga bari, waxaana uu biriijkani uu dherer ahaan uu dhan yahay 42.23 kilomitir. Waa laba waddo oo sii socod iyo soo socod ah, mataano ah oo midiiba ka kooban tahay saddex layn. Laakiinse habka loo qaabeeyey ma aha mid uu xawaarihiisu uu dhaafsiisan yahay 80 kilomitir saacaddiiba, maadaama biyo la dul marayo. Waxaa kaleeto oo jira taawaro amaba dhuujiyayaal aarga bir ah u badan oo kiiba uu 30 mitir oo taag ah uu yahay, guud ahaanna waa 64 taawar. Muuqaalada ugu ashqaraarka badan ee biriijkan laga soo qaaday waa galabtii marka ay qorraxdu ay sii dhacayso, iyadoo baddu ay fadhido oo ay xawaal tahay, kamana garan kartid roog dun xariira leh oo meesha lagu goglay. Qingdao waa deked aad u mashquul ah, taasi oo inta badan laga dhoofiye qalabka elektarooniga. Waxaa kale oo ay caan ay ku tahay beeraha lagu nasto iyo bad iyo webi intaba. Waa halkii uu Jarmalku uu ku habsaday isaga oo dhuldoon ah sannadihii 1898-dii ilaa 1914-kii, inkasta oo markii dambe laga kiciyey. Dhismaha bridgeka oo howl badan laga maray maadaama aas-aaska uu ku taagan yahay uu biyo yahay ayaa la bilaabay sannadkii 2007, waxaana la dhammeeyey lana furay sannadkii 2011-kii. Kharashka ku baxay ayaa lagu sheegay 1.5 bilyan oo dollar. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.